La jaraa, mafahmi? Tan kale, maslaba aflaha ah ani haddii qalad liiga galo, qof iga guuleysanaya ma walaba. Ilaahay baa heybadaas isiibo, heybadaas Ilaahay baa igu abuuraba Rabbiga, because markaad daacad tahay, markaada dulminay ahayn, markaad dad jeceshahay, inta badan waa guuleysanaysaa. Fiiri odagaas biriqa shalay intuu banaanka tago siilkay ka faaloodo, hal erayaa irbis biriqa ahayd guskaaga intaas ilaa hadda qalbadaa jaban. Markaas fa asagoo ilaa id kasoo bixi rabto oo carab weyn oo foolxumo badan oo fa wuu hurdi laaya. Ilaa hadda ma hurdo, ma harsado. Naagta hadduu wasi aado, wuxuu isleeyahay biriqi inta biriqaa kasoo biriq inta biriq biriq. Dadka jidka markuu maraya, biriq biriq. Qalbadan jibiyeno waa ugu talagala halkaas era inaan qalbada ku jibiyo. Anoo naag saa u qurux badan oo gurigan quruxda badan ku jiro, ninka inta banaanka taga, aniga jirkayga laa u diiday quruxdeeda. Xaan ka helay? Ma dilin, gurigayga kuma dhex garaacin, boolis uma wicin. Soomaaliya ka warram ninkaas hadaa boolis wici lahaa, abaalkiisa saasay ahayd. Boolis uma wicin, dhibaato uma geysan, jirkayga laan diiday iyo quruxdeeda iyo siilkayga anaa iskale. Intaasba Ilaaha siiyey. Waan diiday. Waxaan ku iri, aniga adiga beri qaata kuma rabi, iska keefur. Weliba si degan oo sharafo lahaa u dhah. Weliba cafeteria inta la fadhiistaan ka dhaadhiciyaan ku dhaha, aboowe, ma ku rabi. Banaanka u taga, siilkayga futadeedu ka faalloodo. Halkaas eraya maanta waaloy ninkaas xawaaloy. Soomaaliya sheegay, wax kaloon ka hadlay maa jiro. Eragaas markuu yiri naagta siilkeesaan bee way iwasi jirtayoo way igu fadhiisan jirta. Feere micnaha nabiyadu indhabay ah, xataa wax la siista lahayn. Haddaa xataa oo mataqaanaa naag ninkeeda wasto, waa wax adduunka ka dhaco. Micnaha qof inta wax kugu kala jara oo haddana kunabaayo kawar way wasay. Wuxuu ahaa kii aa ku fadhisay, wuxuu ahaa kii aa ku haa. Aniga markaas biriq dhan ma sheegin. Saan baa yeeli jirtay, dhinacaha kaleefi jirtay, hebelo hebelo. Hal erayaa iri, waxaa iri, abow, kaas waaba eber u ahay, wax lagu fadhiista maba dhameen, xaa ku fadhiisana? Waxunoo biriqo intaas la ego ahaa iri, waaba ku fadhiisan lahay, xaa lagu fadhiisana? Wax meesha lagu fadhiista maba oolini. Halihii qalbada jibisay waa kaasaa. Ilaa maanta qofkaas dagaalama ha waxa weeye wuu waashtay, caadi igu waashtay. Aniga am beautiful lady and smart woman, free ah, jirkayga anaa ninkaa rabaa siisanaya, ma fahmi? Oday xun oo qabaara shalna sixir oo igu guursaday iyo mataqaanaa been iyo bakti. Xataa ma shukaansana. Waa tuu sheegaya markii dambe raaligelinta bixina u dhahay gabadhaas walaa bilaa bil gudaheeda xataa waa isku guursanay. Ha xiriir badan xataa ma lahayn gabadhaas, walaa bilaa tala beenaan ka sheegay, maliyun waxyaaba badan ee ahayn ka sheegay, Ilaahay iga cafiyo hada hada hada. Waa tuu dhahay, ma fahmaysid? Balaayada cunug yaraa iga qiilinayo, qurux badan, maskiinkan yaroo adduunka joogo. Horta ma ahan inaan ka ciishoodo balaayadaas. Cunugan yar ah aniga dunida inaan keenaa qorneed, ma fahmaysid? Cunugan yaraa maskiinka ahaa adduunka imaada bes, faa'iidada keliya maanta aa haysto cunugaas yariska, ma fahmi? Allah ii desto. Marka aniga agtayda jixin jix ma yaalo. Hal kelmada ay dhehee waa kuu sheegay Soomaali matido, hal kelmad haddaa tiraahd mid qalbada ku jibiya ku dhahaa. Aniga isku kay taaban kuma taabana, eraxun kuma dhahay, waxa raali kuma dhahay, kuma dulminaay, seetaa ka badan kuma dhahay, dhuqdhuq ma aqaani, taleefon layskaga daba dhuqdhuqeeyo ma aqaani, life layskaga daba dhuqdhuqeeyo ma aqaani. Aniga waxaa ahay qof oo qunyar u socdo dadka baddaada ma kale. Jidkaas haddii lagu fuula albaabkayga hortiis xataa xaa lagu fuulaa kuma dhahay ani, fahmi? Waxaan macnaha ha sameyn ku dhahay. Bartasan kaamara, asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, seeta abaa, hadaa tira fiican abaa, soo dhawoohi. Wax ka badan ma aqaan, xan ma aqaano, dulmi ma aqaan, waxaas dhan ma aqaan, liiguma imaado, fahmi? Saa marka hal eraya idhehe dulmiya magacan ku yeela. Hadda bohol wase xaa ka raaca social media ninka yubos le bohol wase qaniiskan maxaan ku dhiga waa ujeedin. Naaga isiisane shalay i dulmisay Soomaaliya, haddaa ii garaabaysiin anoo faashad saaran tahay ee i dulmis. Maantaan jaanis ku qabtay, siilkaan farta ka geli. Car wastan aa irinaayaa, car wastan aa iri. Qalad maan leh? Ma qaldana Soomaaliya? Haddaan qaldanaha waa kaasa. Dadka qaar waxaa arkaya maanta meel video la duumiya moog dhahaa waxaa la rabay Malyuun inay ku xeeriso. Waa habar Mareexaanay ahayd inay maadaama gabadha hadday qalad ka gasho, xataa maadaama nin in adeerkeeda dumaasho u noqotay, inay dumaashinimada ku xeeriso. Qofka Soomaaliga oo saa sameynayaa waay. Soomaaliya been maa isku sheegaynaa? Yaa waxaa adiga samey lahayn maa aniga idhaha samey naa. Aniga habarartay hooyaday la dhasha hadday xataa waxay igu samaysa cunugay dhashay ma cafinay. Adeerkay aabbahay la dhala hadduu wax igu sameey ma cafinay. Haddoo iga garbax bisa cafina, waa ka aarsana qofka dulmi igu sameeyaanay. Eragu idhaha ergiisaana leehano. Hadduu hal eray idhaha, laba eray xanuunaan leh. Xataa meeshaan adeer jiljilaac ma jiro. Dadkii aan la dulmin edab halaga yeesho. Haddii kale edab mataqaanaa hadhow qaado wixii kugu dhaco, jugtaada jiido, jiido jugtaada, ma fahmi? Saa marka adeer aniga dhubuq dhubuq iyo maaqaani iyo dadka 10 wajiilayaasha ah Milyuun Rooblaalii dhahaa waa isku filanahay, kaligeed socda ahay. Deeq Geesood hadda ka hor Iyo kii wuxuu ahaa magaciisii Dhulbahantaa, waxay dhaheen gabartaas keliga duulaa la dhahaa. Keliga duulnimadeeda aniga iga daacada. Wallah ani niima soo oynayay Soomaaliya, laakiin adin kale hayga oynina intaa dulmisiin. Aniga niima soo oynay dhahaawacaan, adin kale jiidanaysiin. Mayd hadduu dhaco adin kale duuganaysiin. Aniga maydkayga aniga umula haddaad duugan weyseen Soomaaliya oo operation oo maydka hooyadii hor yaallo oo cadkii hooyadii oo dhintay aniga hortiisa liigu caynayo oo faashadii isaaran tahay oo xataa toos u wada istaagi karin, haddaa aniga maydkayga jiidan weysaan oo dhaawacayga arki weyseen, ma arkaysiin, never ever, weligiin ma arkaysiin. War aniga haddaan dhimanayo xataa lagama yaabaan ku dhahay inaan madaxayga hoos geeyo. Ani haddaan dhimanayo naftala iga bixayso maahane hoos anoo ma dhimanay abadan. Ha sida caadiga ya ma fahmaysin? Saa marka asagaa yuu bohol wase dhiiqadan galay, asaa naag sharmuutaa guursaday, asaa kibiray, asaa qooqay. Aniga naagtiisa xataa waa keena hadda meeshaanay kasoo hadlay. Ha sida caadiga hadda waxaasoo dhan maku dhici lahayn Soomaaliya. Fiiri dadka inay dhib ayaga isgeliyaan. Waxaa lagu leeyahay qoomka Nabi Maxamed, waxaa la yidhi ummadeyda ayadaa is dhib isku keeni doonto, isbaabi'inayso lama dhihin. Bal ninkaas shalay ma heystay, afaarihiisa maan ku jiray, ma sirtiisaan soo qarxinay, ma naagtiisaha u socday, ma midoo qabaan ka hadlaay? Ilaaha niigu dhaariye, maanta muxuu gala, muxuu samaystay, wuxuu shaqada uu naftiisa u qabta ka sheekeey. Dhaq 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 dhaq, naagteeda baa I protect my wife. Ha, I protect my wife. Waa naagta inaan protect garaysto. Ha ha, maxaa u guursataa protect? Waa kanaa ka sheekeeya. Fadeexaan ku dhigay, waana ku fadeexay. Soomaali waa ku tusay, siilkeenaan ku dhex gelinay, qurunaan kaa dhignay, waa ku ijaafaysana, waa ku wasaqeynay. Hooyada siilkeedina ku naagta aa qabtoo qariyaysana waa soo bixiyey. Ka sheekay. Haye, maxaa aniga iga bedeshay? Haye, yaa dhaawac gaara maanta labadeena? Haye haye haye, naagta dalaaqadeeda aa u diiday oo gabadha aa ka raacday. War xataa naagta haddaa nacda waa la furaa, waa la furaa. Bohol jira wallaahi inaan kaa naaganimo badan oo kaa karti badan. Naa aniga nin hajaan jeclaado uu naag waa ka furaha oo wallaahi oo bilaahi inaana guursanay aniga nin naa qaban abadan. Wallaahi oo bilaa iskuma quuro. I'm expensive woman, diamond baa ahaanay diamond. Ninka hadduu i jeclaado waa inuu naagtuu qabo dalaaqa ii maqshiya, waa ii dalaaqa oo kadib aan guursanay. Laakiin nin naag qabo, abaya naagtana waa qaba, adigana waa ku rabaa, yaa xataa xaas. You are very very cheap, Bohol Shire. Naag xun oo raqiisaa tahay oo waxba goyna wallaahi, oo nin guursadan adduunka intay ka weyso nolosha ka dhacday oo qurintay dhiskastiya, raqiis baa tahay. Sidee nin aa qaba aad siilka ugu kala wartaa oo beri Iswiina markuu kusoo noqdo naagtiis hoosta ka gala, Iswiina kusoo noqona tanaa u raaxaynaysa adi intuu kula jooga laha xaaskiisa taha bas. Aqas aqas aqas. Ilhaantayda aawa horta waa iloobay. Ilhaanay gus xunoo yaroo qoray leeyahay, astaghfirullah. Waa martimaaliya walaa dumaashigay noqda hadda, laakiin iyada ergay tirlen ku socdaa. Wiilkaas oo ixtiraama, waa wiil dumaashigaya. Waxay tiri marka ima kala kiciyo, marka aniga qolka ilmahaba iska jiiftaaba, ninka eber waay camal ay dhahday si bareefda ay gudhahaya, maaha publicda. Waa la jooga waxyar kadib sheekadii ay qaraxday idee ninkii Candhacalasow inta wacay, waa naagta Candhacalasow uga sheekaysa ninkeeda inuu wasay. Ilaa hadda aniga publicaas aan iiga qarxiya maahan, qof aan luuqa kala hadlay ma jiro oo aan dhahay ninka saani saani saan u ahay. Ninkii marka Candhacalasow waa ka duubay cod. Candhacalasow waxaa ku taqaanin codow ka duub. Maalin oo publica keena waxay ugu hanjab, wuu daara, wuu dansaday, wuu hayay. Maalintaasuu biriq dhageysta codka, waa isqabnayaa codka uu daara Candhacalasow waa aragay. Anigana ma hadlin, afqalooc Allah igu rido si igu sheegta u aamusana. Halihii uu dhegeysto markaan buriyey oo inta waxuu yiri, waxay ii sheegtay saas, waxay igu tiri ninkeeda gus qoray uu leeyahay, gus xun oo eber uu leeyahay, ima waso. Waa igu nabi biriq. Marka ninka ay sheegaysa waa ninkaas. Intaas waa nii soo celinaa, waa nii fahansiinayaa ninkaas waa.
Wallaahi oo bilaahi asaa igu kaa diray, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi asaa igu kaa diray abbaay. Aniga waa kula jiray, taleefonkayga wuu soo galab, asaa igu kaa diray abbaay. Naagtaa ninka iga gus maraha i tiri, gus xunuu qoriyu lahaa, intaada iga hadlin waay marka warka ii sheegay.
Wallaahi suu ii nabaya biriq, Ilaahay naarta kugu fogay oo carabka kansarkaaga soo bax.
Hadayda adduunka ugu jecelahay aan waayaa haddaan asaga intaas ku dhahay oon u sheeg, weligay weligay uma sheegin.
Public waa soo fadhiisanaya, ninkaas waalana igu diraa le walaashay, ma fahamti? Public baa soo fadhiisanaya.
Ninka waa ilaa hadda xaa ku daba dhigay, publicna waa soo fariisanaa, ninkaas waalna igu diraan dhaha walaashay aaba dhehayse. Ilaa hadda ninka waalna ay daba socotaa. Adiga maskax ku celis malid miya?
Caqli ku ceshta malihid miya? Maxaa waa adiga aqaga ku soco ma dhihina baay, wuu igu inaba Ilaahayaan subxaana watacaala wuu ka shalaynaa.
Waa Ilaahay, qofkan waa inaan wax ka jibiyo ma ahayn, abbaay.
Adiga nin maseerta fiira baay, qofkan waalan inaan wax ka jibin ma ahayn ay dhahdo. Miskiin mudaduna ina waalan way ogyihiin Mareexanka xataa, walaahi bilaa iga dhan way ogyihiin. Nin maseersan oo waalan haddana ahaniya intaa wax ka jibisa ay ugu fududaatay. Soomaalida waa ujeedaa maanta.
Maanta waa kuu soo qariibta, walaashayaa tahay. Waxaa rabtid, abbaay, igu samee. Ani waa kaa gardarana, abbaay. Aan feeling inaan kaa gardarana ila ila sharmuuta ila qolkaa tegso far inaan ku caayeen ma ahayna. Qofkan waa inaan meel kuu soo saarno.
Soomaaliya naagtaas saas u qaranaysa inay dulmisay oo saas u oynaysa, ka waran ninka iiga hiilinaya maanta oo difaacaya? Bal dulmigaas ka warram. Soomaali waxaa leeyahay, Soomaali waxay isku raaci weysay qaraxan maxaa waaye? Dowlad maxaa loo dhisi waaye? Alle goormaan dowlad israacda helina iyo dad israaco? Qof saas wax u dulmiyo, asaga isku qiraayo, oynaayo oo ka xun, emotional ka eh, baa nin intuu soo hor istaagula naagtaydaan protect garaynaya yaa aabbaha wasne. Balse ninkaasoo Soomaaliya xafiis yar madax looga dhigi lahay ama ciidan ka sheekeeya, dadka suyeel lahaa, suyeel lahaa ninkaas cadaalad darrada eh. Ilaahay ku cadaab oo cadaabtayba Ilaahay ku geli. Macuudu bila ku socda.
Haa, ayadaas
Ani walaa I'm feeling waa dareemay inaa walaashay tahay. Aniga waxaan ku qaldanaa inaan qofkaas qol kuu soo saaro, waaba qalad tootale. Ani aan ku caayo waxaa waa ku laba naagaas lamaan fahmi.
Absolutely. Nin maseersan oo haddana jinni qaba ujeed inuu waalan yahay, qol intaa iisoo saarato gogashiisa wuxuu ka sheekeeyey qaabku wax u sameynayay, so wuxuu igu qasbo waxyaaba aan ka
Public baan kaa raaligelinayaa. Wax alla wuxuu kugu sameeyay anaa kaa tirtiraya. Ninkan waa waalayaan leeyahay. Asaa yiri naagtaan jeclahay, asaa yiri naag iraali ballan waa intuu ku
Waxaasoo dhan waa run, mogtahay? Isagaa dhahay iida ka war inuu jecel yahay, xataa wuu u sheegay inuu naag oo liigu jabiyo la raadinooyo. Naag aniga liigu jabiyo ii raadi, naag aan ku jabiyo waa jecelaha naagta, naaga xooga uga maarmo lagu lahaa. Ku soco wala Milyuun.
Qaybtaan lagu dhigi daarna hore waan iiga qariya aniga iya abo. Ninkan maxay tiri? Asaa iir naagtan waa jecelahay asaa iya.
Ku sameeyay in ani kaaga jaro raalla oo walaashay hadaata 114-ta waa ku raaligelinaya, abba. Wixii ku soo gaaray sabab anna waa ka leeyahay, because qolkeyga hadduusa ahaan lahayn dhibkan kuma soo gaari lahayn, abba, ma fahamta?
Absolutely, dhib mala baa waa kula xanuunsada oo
Waana kaa raaligelinaya, abba. 114-ta adduunka waa laga tegaa, abba. Nafta waa kaa bixisaa, Milyuune. Aniga qalad weyn waa kaa galay amba haddaa iga geli lahayd weligay ma ilaaweyn, ma fahamta?
Point objection ma la dhihi jiro. Anigaba haddaa iga geli lahayd weligay ma ilaabeen. Dadaa maanta waxay rabaan marka naagta inaa ilaabo. Ka sheekeeya Soomaaliya. Dad Soomaaliya maanta waxay rabaan inaa iloobo naagtaas ayadoo fiyooba. Waxay leedahay haddaa iga geli lahayd aniga weligay ma ilaabeen. Anoo operation oo umulo oo meydka hooyadii hor yaalane oo nin i dulminayo oo nin igu xadgudbaayane, waxaa waaye waxaa rabtiin miya inaa iloobo? Yaa inaa iloobo? Abadan, abadan, abadan.
Laakiin inaan dana, abbaa, ogaada ma qaldama waa Ilaahay.